Hindise sharciyeedka ilaalinta maaraynta deegaanka wuxuu soo gaaray golaha 23-kii bishii saddexaad 2023, xilligaasoo ku beegnayd xiritaankii kalfadhigii hore oo ay soo gudbisay kana hor akhriday wasiiradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Soomaaliya. 12-kii bishii toddobaad 2023, guddoomiyaha golaha aqalka sare ayaa si rasmi ah ugu wareejiyey guddiga khayraadka qaranka ee aqalka sare sida uu qabo qodobka 44aad ee xeer hoosaadka golaha. Guddiga khayraadka oo kaashanaya sharci yaqaanada waaxda aqalka sare wuxuu qodob qodob u kor istaagay kana shaqeeyey xeerka maaraynta deegaanka si waafaqsan habraaca ku xusan farqadda labaad ee qodobka 45aad ee xeer hoosaadka golaha sare ee golaha aqalka sare intii u dhexaysa 17-kii ilaa iyo 1-dii bisha sideedaad. 7-dii bisha sideedaad guddigu wuxuu kulan la yeeshay saddex xubnood oo ka socday xeer ilaalinta si aan ugala tashanno ganaaxyo iyo qodobo badan oo ku xusnaa xeerka. Waxaa ku xigay Cabdirasaaq, waxaa ku kasoo qayb galay ka mid ahaa Cabdirasaaq Macalin Xuseen oo ku-xigeenka xeer ilaaliyaha ahna guddoomiyaha waaxda deegaanka ee xeer ilaalinta. 8-dii bisha sideedaad guddigu wuxuu kulan la yeeshay kula yeeshay xarunta aqalka sare ee wuxuu kula yeeshay wasaaradda deegaanka. Kadib markii aan akhrinay xeer ilaalinta la tashanay, waxaan u yeernay wasiirka iyo dhammaan howlwadeennadii wasaaraddaas, kuna weydiinay su'aalo badan oo mugdi nooga jiray, ayna nooga jawaabeen. 16-kii iyo 17-kii bisha sideedaad guddigu wuxuu la tashi la sameeyey kala sameeyey hindisharciyeerka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waxaa kulanka ka soo qayb galay wasaaradda deegaanka iyo guddiyadii baarlamaanka, guddiyada baarlamaanka oo khayraadka iyo wasaaradihii state kala duwan ayaan ku casunay magaalada, kalana tashanay xeerkan iyo waxay ka qabaan. 17-kii bisha sideedaad guddigu wuxuu qabtay dhegaysi dadweyne. Iyagoo joogaan member stateskii ayaan haddana u yeernay aqoon-yahanka, dadka deegaanka aqoonta u leh, wasaaradaha khayraadka soo saara oo wasaaradda kalluumaysiga, biyaha, macdanta, beeraha, xanaanada xoolaha dhammaan ka mid yihiin. Waxaana halkan lagu sameeyey hoolkan discussion aad iyo aada u qiimo badan. Haddaba kadib waxaan ka baaraan degnay hindisharciyeedka, waxaana ku samaynay isbedello kaasoo isugu jiray toosin af Soomaaliga iyo inaan qodobo ku kordhinay iyo inaan qodobo meelo muhiima aan oolin maaragtay aan isku daynay inaan wareejino. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qodobka koowaad, sharcigan waxaa ku qornaa sharci lambar 2020-kii, waanu ka saarnay meesha maadaama sharcigan lambar qaadanayo marka uu saxiixo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobka labaad ee erebixinta tirsiga 10aad, hanaanka deegaameedka, sixid ayaa lagu sameeyey, waxaana laga dhigay hanaan deegaameed. Qodobka labaad ee erebixinta tirsiga 29aad waxaa lagu soo daray wasaaradda deegaanka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, halkii wasaaradda deegaanka waxay u dhigantaa keliya wasaaradda dowladda federaalka Soomaaliya ahayd baan ku kordhinay wasaaradaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Qodobka labaad ee erebixinta tirsiga 34aad waxaa lagu soo daray ka mid ah. Waxaan samaynayaa marka anigu waan akhriyayaa, guddiga inta kale hadhow faahfaahinta samayn doonta. Waxaa lagu soo daray ka mid ah. Qodobka labaad ee erebixinta tirsiga 35aad waxaa ku qoreyd mabda bi'iye ayaa bixiya. Si aan u siyaadino fahamka oo Polluter Pays Principle ahayd, waxaa lagu bedelay qaadista mas-uuliyadda waxyeelaynta deegaanka si uu u noqdo sharcigani mid ay cid kasta fahmi karto. Qodobka labaad ee erebixinta tirsiga 37aad hagaajin luqadeed ayaa lagu sameeyey. Sidoo kale waxaa lagu kordhiyey goobaha waxbarashada iyo goobaha caafimaadka. Qodobka labaad ee erebixinta tirsiga 48aad waxaa laga tiray dhir iyo xayawaan cayayaan, maadaama ereyga walax loo adeegsan karo wixii aan noolayn. Qodobka labaad ee erebixinta tirsiga 50aad ee hagaajin 50aad hagaajin ayaa lagu sameeyey. Qodobka labaad ee erey bixinta tirsiga 51aad hagaajin luqadeed ayaa isagana lagu sameeyey, waxaana lagu daray erey yaro balse ah. Qodobka shanaad farqadiisa labaad iyo farqadda saddexaad Iyo lambarada roomaanka ah oo ka farcamay waa la tiray, waxaana loo raray qaybaha ciqaabaha, maadaama aysan halkan ku habboonayn in ciqaabo lagu sheego. Ciqaabo iyo hadal aan islahayn baa ku jira, waa laga saaray. Ciwaanka qodobka lixaad waxaa laga dhigay maaraynta qashinka, halkii nuqulka golaha shacabka uu ahaa qashinka keliya. Qodobka intiisa kale waxba lagama bedelin. Qodobka sideedaad iyo labadiisa farqo hagaajin luqadeed ayaa lagu sameeyey. Qodobka 11aad oo ka koobnaa sagaal farqo waxaa laga dhigay 10 farqo si loo daboolo waxyaabaha ay aan ka muuqan markii hore, waxaanay u qornayd in si taxadar leh loo qiimeeyo waxyeelada ka soo gaari karta deegaanka soo saarista shidaalka iyo macdanta baa lagu daray. Qodobka 14aad farqadda koowaad xarafka sa faahfaahin ayaa lagu sameeyey. Ciwaanka qodobka 16aad wasaaradda waaxyaha sectoral minister meeshii ahayd line minister baan ka dhignay, si wasaaradda deegaanka iyo wasaaradaha khayraadka soo saara halkaas line minister isla yihiin. Qodobka 21aad farqadda koowaad xarafka ta hagaajin qoraal ah ayaa lagu sameeyey. Qodobka 24aad nuqulka ay wasaaraddu soo diyaarisay kuma jirin in warbixin la siinayo aqalka sare. Waxay ahayd waxay soo saarayaa wasaaraddu, waxay soo saaraysaa warbixin, waxayna la wadaagtaa golaha shacabka keliya. Halkaa waxaan ku darnay aqalka sare. Qodobka 26aad farqadiisa labaad hagaajinaya iyadan lagu sameeyey. Qodobka 29aad farqadda koowaad xarafka ta waxaa lagu daray iyada oo la raacayo halbeegyada ay wasaaradda gaadiidka dowladda federaalka Soomaaliya ay dejiso markii pollutionka iyo qiiqyada iyo laga hadlayay, inaan wasaaraddaas inay soo saarto iyadoo habraaca. Qodobka 35aad farqadda koowaad xarafka ja waxaa lagu daray goobaha waxbarasho iyo goobaha caafimaadka. Qodobka 36aad waxaa lagu qaadayaa faldembiyeed, waxaa lagu bedelay waxa lagu oogayaa faldembiyeed, maxaa yeelay ku qaadidda faldembiyeed waxay ka dambaysaa marka lagu oogo laguna caddeeyo gelidda faldembiyeedka. Qodobka 38aad farqadiisa labaad hagaajin luqadeed ayaa isagana lagu sameeyey, waxaana lagu soo daray heer, kelmadda heer. Isla qodobka 38aad farqadiisa afraad xarafka da waxaa lagu soo daray haraaga iyo ah, labada kelmadooda yarar baa lagu daray. Qodobka 39aad farqadihiisa kala duwan lambarada iyo qaab qoraalka toosin ayaa lagu sameeyey. Farqadda labaad ee qodobka 40aad waa la tiray maadaama aanay xiriir la lahayn nuxurka qodobka. Farqadda koowaad. Farqadda koowaad ee qodobka 41 ereyga saliidda waxaa lagu bedelay shidaalka. Qodobka 42aad farqadiisa koowaad waxaa laga tiray ee ilaalinta deegaanka shuruucda. Sidoo kale waxaa lagu soo daray xeerarka si nuxurka farqadda loo fududeeyo. Qodobka 48aad farqadda saddexaad xarafka ta waa la tiray iyada oo laga cararayo in dadka qaar ay u galaan dhuxusha, markii ahayd wixii dhuxusha dadka gubaya in shaqo kale loo abuuro ama wax la siiyo, waa halkaa waan ka saarnay. Isla qodobka 48aad waxaa lagu soo kordhiyey laba farqo oo cusub oo kala noqonaya nuqulka aqalka sare farqadda shanaad iyo farqadda lixaad. Waxay u dhigmayaan sidan. Wuxuu noqonayaa nuqulkan nuqulka aqalka sare golihii shacabka ayaan ku kordhinay labadan farqadood oo 5 iyo 6 ah. Qofkii ku kaca faldembiyeed ku xusan farqadda koowaad iyo labaad waxaa lagu ciqaabayaa xabsi aan ka yarayn 2 sano kana badnayn 5 sano ama ganaax lacageed oo u dhigma waxyeelada uu u geystay deegaanka. Waa dhuxul gubiddii. Dowladda Soomaaliya waxay la wareegaysaa wax kasta oo loo adeegsaday gelidda faldembiyeedka ama ka qayb qaatay daabulidda iyo dhoofinta waxyaabaha sharcigan dhexdiisa lagu mamnuucay. Qodobadan waa qodobadii aan xeer ilaalinta kala tashanay. Qodobka 51aad farqadda koowaad ee la kaashanaya waxaa lagu bedelay la tashanaya. Ciwaanka qodobka 53aad goobaha hiddaha dabiiciga ah waxaa lagu bedelay goobaha taariikhiga ah. 54aad farqadiisa koowaad xarafka ba hagaajin ayaa lagu sameeyey. Isla qodobka 54aad farqadiisa labaad la qabsiga waxaa lagu bedelay u diyaargaroow. Qodobka 57aad farqadiisa labaad xarafka ja waxaa lagu soo daray ereyga anteenooyinka isgaarsiinta. Qodobka 59aad farqadiisa labaad xarafka ta luqadda ayaa toosin lagu sameeyey. Qodobka 60aad farqadiisa labaad Waa laga saaray iyo bulshada, qodobkaa iyo bulshada laga saaray. Isla qodobka 60aad farqadiisa saddexaad xarafka ba waxaa lagu soo kordhiyey ku sugan tahay, xaaladda marka ay ku sugan tahay, si loo caddeeyo xaaladda ay ku sugan tahay goobta ay saamaysay ee ay saamaynta soo gaadhay. Qodobka 63aad farqadiisa koowaad waxaa lagu soo kordhiyey si sax ah si loo muujiyo in qiimeyn sax ah laga rabo wasaaradda, aysanna suurtagal ahayn in ay wasaaraddu ka fogaato dhibaato ka dhalatay mashruuc ay ruqsad siisay. Ciwaanka qodobka 64aad helitaanka dadweynaha ee warbixinta waxaa lagu bedelay xaqa helidda xogta. Qodobka 64aad farqadiisa koowaad eegi kara waxaa lagu bedelay heli kara. Qodobka 66aad farqadiisa labaad waxaa lagu soo kordhiyey wasakhaynta. Qodobka 67aad farqadiisa labaad xarafka ba waxaa lagu soo daray xarafka waxaa. Isla qodobka 67aad farqadiisa labaad xarafka xa waxaa laga saaray oo loo isticmaali doono dib u soo celinta deegaanka. Lacagtii ganaaxoo dadka laga qaadayay in deegaanka dib loogu cesho, waayo ganaax dowladda ay u xirootaa, taas saasaan uga saaray. Sidoo kale qodobka 67aad farqadiisa shanaad xarafka ta racfaan waxaa lagu bedelay cabasho, maadaama maaragtay ay ahayd cabasho inuu qofku soo gudbiyo maxkamad markaa la dhex taagnayn, isla markaana hagaajin luqadda ayaa lagu sameeyey. Ciwaanka qodobka 68aad ereyga ogeysiiska waxaa lagu bedelay wargelin. Qodobka 68aad farqadiisa labaad xarafka ja iyo xa waa la isku daray, hagaajin xagga luqaddaana waa lagu sameeyey. Dhammaan ogeysiinta meeshii ku qoray ee qodobka 69aad waxaa lagu bedelay wargelin. Qodobka 70aad farqadiisa koowaad ereyga gobollada waxaa lagu bedelay deegaanada. Qodobka 70aad farqadiisa saddexaad waxaa lagu soo kordhiyey maaraynta. Ciwaanka qodobka 71aad waxaa lagu daray haraaga. Sidoo kale qodobka 71aad farqadiisa koowaad iyo labaad hagaajin luqadeed ayaa lagu sameeyey. Ciwaanka qodobka 72aad waxaa laga dhigay mamnuucidda bacaha. Sidoo kale farqadda koowaad qodobka 72aad waxaa lagu soo diray iyo dhammaan kuwa ay isku bahda yihiin, wixii caag ka samaysan oo dhan baa loola jeedaa, si loogu caddeeyo sharciga dhexdiisa mamnuuc ahaanshaha bacaha noocyadooda kala duwan. Qodobka 77aad farqadiisa koowaad wuxuu galay waxaa lagu bedelay waxaa lagu oogayaa. Sidoo kale waxaa lagu daray haddii aan ciqaab ka bedelan lagu xusin sharcigan dhexdiisa. Qodobka 78aad farqadiisa koowaad waxaa lagu ciqaabi doonaa ganaax lacageed ama xabsi u dhigma 2 bilood ah waxaa lagu bedelay waxaa lagu ciqaabayaa hab waafaqsan xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Farqadda labaad ee qodobka 79aad waxaa laga tiray ama samayn rabay qof waxaa samayn rabay, marka waxa qaayibay noqotay waa ka tirnay. Qodobka 81aad farqadda koowaad xarafka sa waxaa laga tiray diida, dayaca, kasoo bixi waaya in uu sameeyo amar hagaajin ah oo loo soo jeediyey. Sidoo kale waxaana lagu xukumayaa ganaax lacageed ama xabsi muddo aan ka badnayn 3 bilood. Waxaana lagu bedelay waxaana lagu xukumayaa ganaax lacageed oo u dhigma xadgudubka u geystay, waxaana jaangoynaya maxkamadda awoodda u leh. Qodobka 82aad farqadda koowaad xarafka ja hagaajin ayaa lagu sameeyey. Qodobka 84 farqadda koowaad xarafka ja waxaa laga tiray ku sii daaya ama ku shuba deegaanka wasakh. Sidoo kale waxaa lagu soo daray halkan waxaa lagu oogayaa faldembiyeed, waxaana lagu ciqaabayaa hab waafaqsan xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ama ganaax lacageed oo u dhigma faldembiyeedka lagu helay, waxaana jaangoynaya qadarta lacageed maxkamadda awoodda u leh. Sidaas la mid ah lambarada ayaa hagaajin lagu sameeyey. Qodobka 85aad racfaan cabasha ayaa lagu bedelay. Ciwaanka qodobka 96aad khidmadda waxaa laga dhigay qaadista khidmadda. Qodobka 101 sharci kasta, xeer nidaamyo kasta, wareegto kasta iyo amar kasta oo qodobada sharcigan dhaqangalkiisa ka hor yimaada waa la tiray ama waxaa loo bedelay si waafaqsan nuxurka sharcigan. Waxaa lagu bedelay sharcigan wixii laga waayo waxaa loola noqonayaa xeerka ugaarsiga iyo ilaalinta kaymaha ee lambar 15, soona baxay 25-kii Janaayo 1969-kii. Waa idin salaamayaa. Waxaan u daynayaa dhammaan xubnaha iyagii guddiga wixii faahfaahin ah, wixii isbarbardhig ah, wixii su'aalo kale aad qabtaan. Annaga saasay nala noqotay. Waxaan haysanay muddo bil iyo 11 beri ah, taasoo aada ogeydeen la tashiyada iyo dhinac sharci iyo dhinac deegaan iyo dhinac state baan soo samaynay. Waxaan idinka rajaynaynaa insha Allah xeerkan inuu noqdo mid ummadda Soomaaliyeed 100-ka sano soo socda anfaca carruurteena iyo carruurtooda, ee noqdana mid maaragtay ee lagu xakameeyey wax badan oo deegaanka loo geysan jiray. Marka waa idin salaamayaa.